Xubnaha guddigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa magacaabay ayaa booqday guriga uu ku geeriyooday marxuum Cumar Carte Qaalib, waxaana eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ay tacsi gaadhsiiyeen. Xubnahana guddigan oo ka kooban madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waxa aanu sheegay xilliga la aasi doono iyo halka lagu aasi doono marxuum Cumar Carte Qaalib.
Annagoo ku hadlayna magaca guddiga iyo madaxweynahana magacaabayba, waxaanu ummadda reer Somaliland uga tacsidaynaynaa haliyeygaa weyn ee taariikhda ku suntan ummadda reer Somaliland iyo ta Soomaaliyaba ay maanta ajashiisii noqotay. Waxaanu runtii rabnaa inaanu halkan ka iclaamino in marxuumka berito lagu aasi doono 10-ka xabaalaha Baqiic oo dadku wada garanayaan oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka sheekeeyey taariikhda dheer ee uu lahaa marxuum Cumar Carte Qaalib dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxa aanu sheegay xilligii uu joogay marxuumku Somaliland taariikhda dheer ee ku lahaa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isleeyahay Cumar Carte dad badan in loo sharaxo magaciisa kolley dhallinyarada dambe waa laga yaabaa, wixii ka dambeeyey 2000 wixii ka dambeeyey waa laga yaabaa inay u baahan yihiin inay maqlaan, laakiin wixii Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlay ka horreeyey way garanayaan. Waxaa runtii xusid mudan inuu ahaa, marka aan deegaanka aan ka soo jeedo, inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dugsiga Laascaanood ee hoose ka furay magaalada Laascaanood historyga. Ragga uu soo saaray waa ragga Soomaalidu ugu caansanaa deegaanada marka laga hadlo, Maxamed Cali Shire iyo Muuse Xaaji Diiriye iyo Sheef iyo ninkii la odhan jiray Professor Abiyen iyo Cismaan Garaad iyo Ina Khaawi iyo ragga noocaasa ayuu iskuullada u bilaabay. Sida ay ii sheegeen, Axmed Yuusuf Ducaale ii sheegay, waxaa ka bedelay iskuulka Gandi. Axmed Yuusuf Ducaalena qofkii saddexaad ee qabta ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay halkaa annaga wuxuu nagu leeyahay deegaankayaga abaal dheeriya, maadaama uu ahaa shaqsigii ugu horreeyay qalin iyo buug deegaankaa ka fura. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo isaga iyo ummadda. Xilal badan buu soo qabtay oo aanan anigu runtii laygaga fiican yahay. Waxaan garanayaa inuu safiir ahaa, waxaan garanayaa inuu macallin ahaa, waxaan garanayaa inuu wasiir arrimo dibadeed ahaa, waxaan garanayaa inuu DC ahaa, waxaan garanayaa inuu prime minister ahaa, waxaan garanayaa inuu musharax madaxweyne 1993 Boorame iyo Hargeysa markii ugu dambeysay siyaasadda ururkii Hormuud 2002-dii. Taariikhdiisu wax aan qof soo koobi karo maaha. Aad iyo aad baanu runtii Ilaahay uga baryaynaa, annagoo magaca madaxweynuhu guddigaa uu ku magacaabayna waxa weeye wixii kasta oo xukuumaddu ku maamuusi karto sharaf iyo karaamo iyo xusuusin taariikhdiisa diyaar bay u tahay. Wuuna runtii sida aanu sheegay ayuu meelo badan iyo ummad badan wax u soo taray. Waxaana runtii dadka uu wax soo baray iyo dadka uu la shaqayn jiray iyo dadka uu wasaaradda arrimaha dibadda runtii waqtigii ugu anigu aan isleeyahay wuu ugu iyo inta uu dowlado Afrikaana iyo dowlado dhexdhexaadiyey way aad bay u badnaayeen. Ninkii dadkii Soomaaliya la odhan jiray dowladaha Carabta ku daray wey markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaa, dowlado badan oo Afrikaan uu heshiisiiyey oo AU-da runtii wuxuu ka mid ahaa raggii shirkii 74-kii markii lagu qabanayey waddamadii ring leaderskii ama hogaamiyihii dadka isu keenayay. Cumar Carte wuxuu lahaa taariikh fara badan fara badan oo aanan anigu Soo koobi karin, annagoo ka tiiraanyaysan tacsi ugu gudbinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla, caa'iladii, caruurtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay haynoo ku bedelo cawal khayr qaba kulligeen, qaran ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan iyo qoys ahaanba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.